Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin heynana. Waxaa ka mid ah xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo xukuumaddu ay shaacisay in xaalad karantiil ah ay ku jiraan. Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda amniga maamulkaasi, waxa ay bandow xiliyada habeenkii ay kusoo rogtay deegaanada maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ah oo deeq caafimaad soo gaarsiisay Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hayno. Goor iyagoo faahfaahsan ayaynu idiin ambaqaadi doona haddii eebweyn uu qadaro. Saaxiibyaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadinu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan wacan saaxiibayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaabno. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda in xaalad karantiil ah la geliyey kadib markii dhowaan ay dalka dib ugu soo laabteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Somaliland, Mudane Saleemaan Koore, warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa sheegay in mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland uu ku jiro xaalad karantiil ah kadib markii dhowaan uu dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu sheegay wasiir Koore in mas-uuliyiin kale oo xilka haya qaranka Somaliland ay dhammaysteen xaaladda karantiilka, isagoo tusaale usoo qaatay guddoomiyaha degmada Gabiley iyo sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isna dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Saleemaan Cali Koore waxa uu warbaahinta uu faray inay muujiyaan midnimo, islamarkaana wararka la xidhiidha caabuqan marka ay faafinayaan in ay si aad ah ay taxadar ay ugu muujiyaan, sida uu hadalka uu dhigay.
Marka ugu horeysa horta waxaan rabnaa inaanu saxaafaddu midowdo oo waxaan hadda ka hadlay inaad qaadaan dariiq baa loo baahanya. Dariiqa aad qaadaanna dariiq ummadda lagu midaynayo, cudurka lagaga hortegayo inuu noqdo. Haddaan kaaga jawaabo saddexdaadii qodob ee aad sheegtay si kooban, guddoomiyaha degmada Gabiley waa la karantiineeyey, gurigiisaa lagu karantiineeyey, askar baa la hordhigay 14 casho. Waana inaad ogaataa. Maxaad u ogaan wey? Afhayeenka gurigiisaa lagu karantiineeyey, 14 cashuuna ku jiray, weliba 2 maalmood oo dheeraada loogu daray. Dhakhtar baanu geynay, waanu ka hadalnay inuu free noqday. Wasiirka arrimaha dibaddu hadduu karantiinkii ku jira oo gurigiisa ku jira, maalinta uu soo baxayana waa maalin dhakhtar hubiyo. Maxaad u ogaan weydataa? Waxa aan leeyahay, wariyuhu markuu halkan soo taagayo ha xishoodo, waxa uu sheegaya ha noqdeen wax uu xog rasmiya ka hayo. Oo waxaana leeyahay ummadda aynu u midowno oo xanuunka aynu dhan uga soo wada istaagno. Wariimaha caafimaadka ayaa dhammaan sheegay xanuunkani xitaa caalamka waa laga ogyahay dadka uu markiiba dad badan buu ku dhacay, 5% ama boqolkiiba nambarka dhintaa marka loo eego kama aad buu u yaryahay.
In xaalad karantiila uu ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Faratoon, ayaa waxa ay meesha ay ka saareysaa dhaliil dhowaan xubno ka mid a axsaabta mucaaradka ee dalka ka dhisan ay u jeediyeen guddiga xakameynta caabuqa COVID-19, taas oo la xiriirtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka uu dib isaga soo laabtay, hase yeeshee aysan jirin xaalad karantiil ah oo la geliyay wasiirka, maadaama uu ka yimid mid ka mid ah dalalka caalamka sida weyn uu uga jiro xaaladda COVID-19. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabeellena waxa ay bandow xiliyada habeenkii ah ay kusoo rogtay deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayr, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena xarun u ah maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay laga bilaabo caawo in deegaanada maamulka Hirshabelle.
Ay kusoo rogeen amar la xiriira bandow, kaas oo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo caabuqa COVID-19. Wasiirka ayaa waxa uu faray laamaha amniga Hirshabelle in ay amarkan dhaqangeliyaan ee kasoo baxay wasaaradda amniga. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan uu faray in ay hirgeliyaan amarkan kasoo baxay wasaaradda. Waxa uuna sheegay in door muhiim ah ay ka qaataan sidii ay kaga hortegi lahaayeen qaad si sharci dara ah kusoo gala labadaasi gobol oo dad si dhumaaleysi ah kusoo geliyaan. Hadalada wasiirkana waxaa ka mid ah:
Bandowgaas wuxuu dhaqan gali doonaa hadduu ila yiraahdo wixii laga bilaabo maanta, waana wuxuu ka bilaabanayaa habeenkii bacdi cisho ama 2 saac oo habeennimo ilaa 11-ka subaxnimo ama 5-ta subaxnimo. Marka inta badan dabcan waa xiliyada ay dadka ay inta badan guryahooda ku nagaadsan yihiin. Keliya annagoo ammaanka waayihii dambe oo aan dareemayna inay waxyaabaha qaar oo qalqalgelin amni ee jirta awgeed, annagoo uga hortagayno iyo annagoo baajinayno in dadka ay guryahooda ku nagaadaan ay ka shaqeynaynana, wuxuu bilaaban doonaa bandowgaasi laga bilaabo 2 saac oo habeennimo ilaa iyo 11 saac oo subaxnimo ama 5-ta subaxnimo, sida qof walba u yaqaano. Intaasi ma jiri doonaan isu socod bulshada dhexdeeda ah iyo goobo furan. Waxaan rajaynaynaa in dadka nala qaadan doono hadduu ilaa yiraahdo. Qofka guriga kula joogo waa qof aad adiga jeceshahay. Inaan qof aad jeceshahay weysidna dabcan ma jeclid. Si uu qofkaas u badbaado, adigana u badbaadid, bulshadana ay u badbaado, waxaan kaa codsanayaa muwaadin in aad ku nagaadid gurigaaga haddaysan jirin baahi adag oo bannaanka kuu soo saari karto. Waana arrin caafimaad oo annaga iyo adigaba dan noo ah. Ugu dambeyntii waxaan ammaanayaa, bogaadinna siinayaa dhammaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Habeennimo ilaa iyo 11 saac oo subaxnimo ama 5-ta subaxnimo, sida qof walba u yaqaano. Intaasi ma jiri doonaan isu socod bulshada dhexdeeda ah iyo goobo furan. Waxaan rajaynaynaa in dadka nala qaadan doono hadduu ilaa yiraahdo. Qofka guriga kula joogo waa qof aad adiga jeceshahay. Inaan qof aad jeceshahay weysidna dabcan ma jeclid. Si uu qofkaas u badbaado, adigana u badbaadid, bulshadana ay u badbaado, waxaan kaa codsanayaa muwaadin in aad ku nagaadid gurigaaga haddaysan jirin baahi adag oo bannaanka kuu soo saari karto. Waana arrin caafimaad oo annaga iyo adigaba dan noo ah. Ugu dambeyntii waxaan ammaanayaa, bogaadinna siinayaa dhammaan hay-adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Gunaanadka warka ayaan isla soo gaarnay ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhowaanahanba aan wanaagsaneyn xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya ayaa deeq qalab agab caafimaad ah soo gaarsiisay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay in ay qayb kaga qaataan dagaalka lagula jiro xakameynta COVID-19. Garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cabdille Cusmaan Aadan Cadde waxaa soo caagadhigatay diyaarad ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo gargaar ka kooban qalab caafimaad ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa halka dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegeysay deeqdan ay soo gaarsiisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyay deeqdan. Waxa uuna sheegay in xilli ay baahi weyn u qabtay Soomaaliya ay garab istaag buuxda ay u muujisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in agabkan caafimaad ee ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiisay Soomaaliya ay yihiin hadiyad, taas oo muujinaysa, ayaa lagu yiri qoraalka, xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta inuu yahay mid wanaagsan.
Oo warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo iyo saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigintaynu dib u kulmi doonno. Nabadgelyo.